Waxaa igu soo dhacaya qoraallo fara badan. Waxaa la leeyahay, "War Kalgacalow, maxaad ula jeedaa?" Waxaan u sheegayaa dadka aan mawduucan xalay aan ka hadlay ee ku saabsan magaalada Muqdisho, khaasatan beesha Hawiye, marka lasii kala qadqaada nimanka Abgaal la yidhaahdo, maxaad u tidhi kaca? Waa su-aalaha ugu badan ee la weydiinayo. Anaa haddaba caawa caddaynaya. Saddex maaddo aawadood baan u idhi ha la kaco oo Abgaal waxa iska celiyo. Tan koowaad waxay tahay, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, caqligiinna weydiiya, wasiir ii magacow aan hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaashaa oo qura iyo adiga uun aan kaa qaado canshuur oo ka soo qaadi maayo aniga walaashay iyo maxay ahayde aabbahay iyo Kismaayo jooga ama jooga Puntland jooga ama Hargeysa jooga, canshuur kama soo qaadaye keliya. Yacni waa wax la yaaba. Ciyaalnimadeediiba waxaan arki jiray, yani aan xusuustaa, wiil baa hadda ka hor dukaan bay lahaan jireen oo nagu faca. Dabadeedna isagaan waxaan idhahnaa, "Orodoo noo tag dukaanko, noo soo xad waxoogaa lacaga iyo nacnac iyo waxyaaba noocaaya." Markaasuu noo soo xadi jiray. Waa gurigood waxaan u dirayno. Abgaal makii bay noqdeen? Dan uguma jirto dowladnimadan. Kaalaya xilkan qabta. Dabadeedna musharaxiinta Abgaal baan la hadlayaa, weliba khaasatan nimanka reer Galmaaxa. Dan idinkuguma jirto dowladnimo, laaga iyadoo dhanba. Sababtu waxay tahay, gobolka Banaadir baan hadda joognaa. Balaag exampleka labaad, qof baa loo dhiibayaa, xil buu ka rabaa gobolka Banaadir, uma dhalan. Okay, fine, uma dhalan baan leeyahay, sababtoo 4.5 marka la leeyahay maba jirto 4.5 kale. Waxay tahay waa qabiil, soo ma? Dee haddii aanad maxay ahayday rabin inaad Galgaduud ka soo noqoto wax, ama aadan rabin maxay ahayday inaad maamusho Baydhabo, oo aad rabto inaad gobolka Banaadir aad maamusho, xil baa lagaaga dhiibay. Dhulbixin haye, maxaa dhulka uu bixinayo? Tolkii buu beerayaa. Oo xaguu ku beera? Dee dhul buu siin, tusaale ahaan goofafkii buu la wada wareegayaa. Okay, goofafkii markuu la wareega maxaa dhacaya? Waxaa fogaanaya distancegii ama masaafadii caanaha laga keenayay, way fogaanaysaa. Oo siday u fogaanaysaa? Waxa magaaladii baa ku durugtay. Haddayna odhan lahayn magaalada haddii durugto waxay kusii durkaysaa uun, maxay ahayday, magaaladii baa dee ku dhowaatay oo waxbay faa'iidi lahaayeenna ma aha. Waxaa gaabanaya Abgaal dhulku deganaa baa soo gaabanaya. Marka horena wuu isku tiro badnaa. Ma aha iimaan xuma, ma aanay hayninoo ma aanay aadi jirin gobollada kale, ma qaqabsan jirin waxba. Maxaa dhacay dabadeed? Waxaa dhacaysa in lagu beero dad kale. Tusaale, beeriddan baan idiin sheegaya, hadday socotaa, waana waxyaabaha aan u leeyahay ha la kaco. Hormuud nimanka la yidhahdo ama Salaam Bank wixii la doona yidhahdo, Axmed Nuur Jimcaale ninka la yidhahdo, waxyaabuhu sameeyey maxaa ka mid a? Kow, wuxuu la wareegay isgaarsiintii waddanka. 00252 waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu la wareegay. Ha la wareego, lacagta aduu kaa tacbay. Markuu kaa tacbay dabadeed wuxuu yidhi EVC. Haye, maxaa EVC ga uu sameeyey? Lacagtaadii cashka ahayd, naqdigii buu la wareegay. Markuu la wareegay goofafaagii buu wada gatay. Dabadeedna deegaamayn dudubluu sameeyey. Waxyaabaha jirta Daarasalaam iyo maxay salaam iyo ma aha. Berri wuxuu rabaa inuu ku anaa maxay ahayday 4.5 igu sii haddana Muqdisho. War Ilaahay baa naleniyo, waxaa xaq maaha, cadaaladna maaha. Waa hantidaadii 00252, dowladdii Soomaaliyeed ee wax ka qaban lahayd marka adiga laguu dhiibay. Haddaba yur ma odhan kartid, sabab Abgaal baa soo duulaa lagu yidhi. Soo saas maa? Xilka dhig, musharax Abgaal yuunan tartamin, yaan waxba loo dhiibin, waa fadare. Cadaalad waa inay timaado. Muu Ceel Qooxle iyo ka dhisayo Ceelbuur iyo meeshii kale ma rabiyo. You know why? Adaa jilicsan, adaa nacasa, adaa caaq ah. De waa siday la tahay, sababtoo ah Ilaah baan idinku dhaariyey, maalin dhawd waxay soo wacay, maxay ahayday, nin adeerkay ah. Wuxuu degan yahay meel Ceellow la yidhaahdo oo degmada Balcad ka tirsan. Wuxuu igu yidhi $5 oo lacagaa ka khaldantay. Ha ka khaldanto. Wuxuu yidhi shirkaddu wacay, waxay ku yidhahdeen imow. Meeshuu joogo $5 baa gaadhi looga soo raacaa, $5na gaadhi baa loogu laabtaa. Ma $10 buu $5 ka khaldantay gelin karaa? Anuu isoo wacay, markaas wuxuu igu yidhi ii tag oo ii soo celi. Markaasaan maad adigu la hadashado? Maya, anaa tegey. Waxay igu yidhahdeen waa inuu isagu yimaado. War nambarka ay lacagtu ka khaldantay waad u jeedaane, maad u celisaan? Waayaad qofka u ciqaabaysaan? Waa gumaysi. Waxaa laguu gumaysanayana waa hantidaadii, waa 00252 laga biilayo Al-Shabaab iyo qurun iyo bakti. Weliba afcad baan u leeyahay, waxa isqarxiyo dhan waa wadayaga, waxaa la isku qarxiyana waa adiga. Gaal baa lagu yaqaanaa adigii, iyagana waxaa ficnaantay kabacdi qaadanayaan like that. Dee waa sidaasoo kale. Suurtagal ma noqon karto Mana noqon doonto in adiga uun lagu saarnaado. Caqli ma aha, caqli ma aha. Xilka dhiga, ha raadinina xil, raadiya hantida iyo xuquuqda idinka maqan ee idinkaga maqan gobolka, idinkaga maqan samirka iyo dulqaadka. Waxyaabaha la yaabka marka waxaa ka mid oo kale ku jira isla mawduucan, ma aha keliya Soomaaliya oo dhan bay cunaqabatay inay ku tahay baalkan la yidhaha EVC-ga. War Dubay kama gooyo ganacsatadii oo dhan wax allaale iyo haba yaraatee wax ay maxay ahayday ma suuq tegi karaanoo ma aadi karaan Dubay. Sabab iyagaa la keenaya shay walba. Keen fikirkaaga, annagaa kugu maalgelina, waa laga qaadanayaa. Beeralaydii sidaasi la mida, wixii oo dhan waa Qaaruun. Qaaruun ma maqashay? Ninka la yidhahdo, ninka la yidhahdo maxay Axmed Nuur Jimcaal waa Qaaruun. Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay Qaaruun furayaashiisa inay qaadi jireen ahlulcusba walilquwa? Ilaah baan idinkugu dhaariyey, bal soo xisaabiya inta mindubaya caalamka furayaal ka taaliya SIM card marka laysku wada daro. Wallaahi bilaahi tallaahi baanay qaadin 1000 ninoo jareera, xitaa kuwa ugu xoogga badana. Weli waxbaa ka sii maqan. Waxa uu hantida ka tacbayo waa idinka dushiinna, waxa uu goofafkeodii uu isticmaalayana waa idinka dusheeda. Korontuu qaatay. Waxaa laiga sheekeynayo la yaab ah, maxay ahayday, wuxuu u yimi niman Habargidro Saleebaan oo motooradii iyo BECO baxan hadda uu bixiye leh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Magaceeda uun aniga isiiya, haye, dabadeedna idinku maamuusha." Intuu ugu mahmaahay mahmaah Macalin Nuur hadda ka hor, isagoo dugsi Qur-aan iyo waxyaaba nooca ay samaysanaya. Okay, fine. Markuu markaa la wareego caano geel oo uu la wareego malab oo uu la wareego maxay ahayday kooko iyo maxay ahayday iyo biyo iyo telefoon iyo wixii oo idil wuu wada qaatay. Soomaali ma waanay ganacsato kale lahayn? Hawiye ma waanu ganacsato kale lahayn? Waxba uma quudho. Wallaahi bilaahi tallaahi, tolkii keliya wax siiya, Habar Gidirta kaloo dhan xitaa waxba kuma helaan. Ganacsatada anuu indhayadan sameeya maxay tahay? Ganacsato kasta oo aan la sheekaysto waa mafaajo, wuu cabanaya, waa dhib, waa korkiinna. Waxaa deegaamayn uu ku wado suuqa xoolaha aaway, wixii oo dhan reer Mantaan oo dhan aaway, waxoodii hantidoodii aaway, baabah. Waxaan xusuustaa 1997-dii baan imay magaalada Muqdisho. Wallaahi inaanan been ka sheegayn. Waxaan ku soo degay Yaaqshiid. Guryaha iyo goofafka iyo waxaasoo idil waxaa lahaa uun Abgaalkaas kale iyo maaragtay ayaa wada lahaan jiray, iyo xitaa magaalada inteeda kale. Okay, hadda yaa wada le suuqa xooliya eryada markaad tegto? Wada Duduble, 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 Duduble bes. Habargidirta kale maaqan bakaare meelaha nin yar ka dhidhisteen iyo wax uun soma ma aha. Ma diidani aanu magaalada yaan la degin maaha micnaheedu, laakiin maanta waxa idiin diiwaangalaad waxaa soo socda maamul u samayn magaalada Muqdisho. Abgaalow, waxa wallaahi maanta laydiin diiwaangeliyo ayaana weligeed iyo allaheed lagu socon doonaa. War Daarisalaam iyo Maxay Suluum iyo filimadaasoo dhan waa deegaamayn la rabo in adiga lagugu cidhiidhiyo. War Mursadow, la mid baa tahay adna magaalada Muqdisho dadka waxaad tahay xubnaha ka ah. Bal masaakiintan kale Gibil Cadiyo kuwan aan iskaba dhaafno. Af cad baan u leeyahay, maanta wixii laydiin diiwaangelin lahaa hadhow toole, hadda haddaanan laydin arag dhaqdhaqaaqiina iyo dhiidhigiin, haddaan hadda laydin sii arag, wallahi laydaan berri arkay buudkaa laydinkula tuman. Bilaash baad u tiro badantiin ood u fadhidaan ood u iimaan qabtaan. Iimaanka qayb iska qaada. Hadda ka horba waa idinka ku ducaysteen oo iska celiya wax. War waxay tahay iska celiya wax. Dowladnimadan waxba kuma lihidiin, waxba idiinma ogola, 5 shilin idiinma ogola. Waxay wax u ogol yahay Xasan Sheekh oo u ogolaa oo ku sasabayay Puntland iyo baa lacagle uu ku sasabayay iyo waa tiini cako. Shirko laguma noqon karo jeebkiinna. Dowladdan dowladnimada ummadday ka wada dhexaysaa. Sida ay ummadda uga wada dhaxayso waa in dhaqaalaha ku baxayana looga wada sinaado oo loo wada bixiyo. Haddii uu dowladnimadu ay tahay dowladnimo Abgaal leeyahayna, aynu caawa ogaano. Labo, waxyaabaha la yaabka waxay tahay calanka buluugaaheed hoos fadhidaan ee aad eeganaysaan waxaa looga yaqaanaa gobollada qaarkood aan tegey calanka Muqdisho, oo wallaahi bilaahi tallaahi calanka Muqdishoa looga yaqaanaa. Ma rabaan xitaa dowladnimo, heerkaasay ka taagan yihiin. Mid walba in yar buu ka jeexday, dhowr kaluu ku daba toshay. Ee calanku calan Muqdisho haddii uu yahay, maba rabno walaal macaano, haygu baadin, mid kalaan hadda qaadanayna, yaa inoo diidaya? Labo, Haddii meel xil yani ka mida nin Abgaala loo magacaabana, aniga xalay lahaa, maxay markiiba fartaa lagu wada godayaa? Taasina maxay keentay? Inuu hadda Xasan Sheekhan sii dhacaya oo dabaal ah weliba uu ka fogaado, oo kabacdina aqoontii dhallinyaradii Abgaal uu lahaa midna meel koob shaaha ugama goyso maanta. Oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan midna koob shaaha aan meelna uga goyn. Sabab hadduu meel tegi lahaa, waxaa la yidhaha, ha waa reer hebel, waa laga ilaalinayaa. Oo muxuu cunaa markaa waayihi? War iska daa wax kale, mooryaankii Abgaal inta tuuta loo geliyo halkaa ku qalalay, waxaa u dhaanta inuu baado meeshuu doonaba. Intuu haddaba meel baadi lahaa ku jiheeya, ha lagu eriyo. Tan dowlad maaha waxani.